Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Israa'iil oo ka wada hadlay xoojinta weerarada ka dhanka ah kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yeman. Kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ee Gaza ayaa iyaguna dardar geliyey weerarada gantaal ee ay ku qaadayaan gudaha Israa'iil. Militariga Israa'iil oo arrinkan ka jawaabaya ayaa xoojiyey duqaynta iyo weerarada lagu tilmaamay weeraro arxan daran oo ay ka wadaan marinka Gaza ee ka dhanka dadka Falastiiniyiinta. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Alqasaam oo soo bandhigtay hadal ay jeedinaysa mid ka mid a maxaabiista Israa'iiliyiinta ee lagu haysto marinka Gaza. Hadalladii layaabka ee ay jeedisana barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Askartii Israa'iil ee ka qayb qaadatay dagaalka Gaza ayaa iyaguna caalamka lagu beegsanaya si loo soo taago maxkamad. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa bilaabay dhoolatus aad u ballaaran xilli xiisadda gobolka cirka ay ku shareeran tahay. Ruushkuna wuxuu wacad ku maray inuu si adag uga jawaabi doono weeraro loo adeegsaday gantaalaha Maraykanka uu farsameeyey ee Ukraine la siiyey ee ATACMS, kuwaasi oo la sheegayo in lagu weeraray gudaha waddankaasi Ruushka. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Hoyga baastada, hoyga baastada, Spaghetti House.
Xaaji kumee?
Pronto sugo.
Hasha.
Sugo el pomodoro.
Ku aawhee?
Sugo el ragu bolognese.
Haddana.
Sugo al tonna.
Kulli waa diyaare, dooqaaga ciyaar.
Iga daa cayaarta.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Caadi ma aha suugada.
Waa sababta loo wada jeclaaday.
Pronto sugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Pronto sugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Haddaad mashquulsan tahay, degdegsan tahay, martiqaad qabto ama dhadhan tabayso, tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Quality waa looga haray. Suugada haddaad dalbato, deg deg ayaa goobtaada lagugu keenayaa.
Qancinta macaamiisha waa astaanta Spaghetti House.
Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Maraykanka ayaa ku wargeliyey Israa'iil in xilliga madaxweyne Joe Biden marka uu dhammaanayo in Maraykanku ay ku tala jiraan inay dardargeliyaan weerar ka dhan ah Xuutiyiinta, sida lagu xusay janaalka Kan 11 ee Israa'iil. Waxa uu qeyb ka yahay baa leeyahay weerarkaasi in dowladda Maraykanku ay ballaariso weerarka ka dhanka Yemen, iyada oo Xuutiyiintuna ay dardargelinayaan dardargeliyeenna weerarada ka dhanka Israa'iil. Maraykanka ayaa waxa uu duqeynayaa goobaha bartilmaameedyada u noqonaya ayaa ah goobaha gantaalada laga soo ridayo, sida Kan lagu xusay. Waxaa ilo xogogaal ah ay ku dareen intaasi in madaxweyne Biden uu ogolaasho siinayo in la duqeeyo, howlgalana lagu qaado waddanka Yemen. Sidoo kale janaalka ayaa waxa uu ku waramayaa in maamulka Biden uu weydiistay Israa'iil inay xaqiiqsato haddii ay weerar qaadayso inay duqeyso goobaha militariga ah ee Yemen, ay ka baaqsato inay duqeyso goobaha rayidka ah. Dagaalka ka dhanka marinka Gaza ayaa galay maalintii 457aad, iyadoo ay socoto barakicinta dadka Falastiiniyiinta ah, duqeyn xoog lana ee Israa'iil ku wado markay timaado madaafiicda goobta ama artilleriga, burbur weynna loo geystay marinka Gaza oo dhan iyo gaar ahaan dhanka waqooyiga, ayaa ciidamada Israa'iil waxa ay wadaan howlgallo joogto ah oo soo bilowday ilaa iyo Oktoobartii hore. Ilaha caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa warbaahinta u sheegay in 50 Falastiiniyiin ah lagu dilay meelo kala duwan ee ku yaala marinka Gaza, 33 ka midana waxaa lagu dilay waqooyiga marinka Gaza. Dhinaca kale, gantaal ayaa laga soo tuuray waqooyiga marinka Gaza, waxaana lala beegsaday Deegaanka la yiraahdo ama xuduudka ku yaalla ee la yirahdo Erez, sida ay militariga Israa'iil sheegayaan. Ma cadda haddii weerarkaasi uu khasaare geystay in kale, wax dhaawacana lama soo sheegin. Wiishka kadiga gantaalada ayaa laga maqlay deegaanka la yiraahdo Netiv HaAsara intii uu weerarka socday. Waxaa muuqata baa leeyahay in maalintii sagaalaad ee isku xigta ay Falastiiniyiintu gantaale ka ridayaan marinka Gaza. Kataa'ib Alqasaam ayaa dhankeeda waxa ay iyadana soo bandhigtay video cusub, askari Israa'iili ah oo gabar ah oo marinka Gaza lagu hayo ayaa waxa ay ka hadlaysaa dhibaatada ay la kulanto. Waxa ayna dhaleecin weyn u jeedisay xukuumadda Israa'iil, waxa ayna ku eedeysay inay ku guuldaraysteen inay maxaabiista soo daayaan, waxayna ku tilmaantay in xaalad adag ay noloshooda ay la gudboonaatay. Gabadhan maxaabiista la yirahdo Liri Albag oo 19 jir ayaa sheegtay: "Waxaan ku xirnaa marinka Gaza in ka badan 450 maalmood. Noloshayda oo dhan weli waa iga horeysaa, qof mustaqbal ayaan ahaa, laakiin halkaasi ku istaagtay. Maanta waxaa bilaabanaya sanad cusub, caalamka oo dhan ayaa u dabaaldegaya, annagana waxaa noo bilowday sanad mugdi ah haddii aan maxaabiis nahay. Arrimaheena kuma jiraan waxyaabaha mudnaanta koowaad ay siinayso xukuumadda Israa'iil." Gabadha maxaabiista hadalkeedi weeye. Ciidamadana kuma jirto waxyaabaha ay mudnaanta siinayaan. Caalamka oo dhanna waxa uu bilaabay inuuna halmaamo, cid dhibaatadeenna danaynaysaana ma jirto, ayay hadalkeeda kusoo gabagabaysay. Hay-adaha garsoorka ee waddanka Brazil ayaa soo saaray amar deg deg ah oo ay warqad booliisku kusoo xirayaan, baaritaanna ku sameynayaan askari Israa'iili ah oo lagu eedeynayo inuu qayb ka noqday dembiyo ka dhan ah marinka Gaza, iyadoo la fiirinayo in hay-adaha xuquuqda bini aadamka ay soo gudbiyeen dacwad ka dhana askarigaasi. Tallaabadan Brazil ay qaaday ayaa waxa uu bilaabayaa tallaabo hor leh oo xagga qaanuunka ah iyo wadeeqo xagga qaanuunka ah oo lagu maxkamadeynayo askarta Israa'iil lagu eedeeyo dembiyo dagaal iyo dembiye ka dhana bini aadanimada intii ay ku guda jireen ama ka qayb qaateen dagaalka Israa'iil ee ka dhanka marinka Gaza wixii laga soo bilaabay Oktoobar 7deedii 2023-kii, halkaasoo lagu dilay in ka badan 46,000, laguna dhaawacay 160, 109 in ka badan, 109,000 in ka badan. Waxaa intaas dheer in dad fara badan ay burburka hoostiisa ku maqan yihiin, sida ku xusan tirada ay soo gudbiso wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Koox loo yaraa ah oo tiradooda ay gaarayso 620 oo reer Jili ah ayaa gal dacwada furay oo ka dhana askari la yiraahdo Saar Herschrokin oo ka tirsan batalyanka la yiraahdo 749. Waxaana lagu eedeynayaa dambiye ka dhana biniaadanimada inuu ka geysta marinka Gaza. Haddana wuxuu ku sugan yahay waddanka Chile. Ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa bilaabay dholotus aada u ballaaran oo lagu qabanayo gobolka galbeedka ku yaala ee Kermanshah. Waxa uuna qeyb ka yahay isku day lagu dardargelinayo isu diyaarinta dagaal ee ciidanka Iiraan. Waxay sidoo kale u diyaar garoobayaan in laga yaabo in khataraha soo food leh waddanka Iiraan kusoo food leh siday uga hortegi lahaayeen. Dholotusyadan ayaa waxaa loogu magac daray Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, wuxuuna ka bilowday galbeedka Iiraan maalintii Sabtiga oo maanta ah, waxaana ka qayb qaadanaya ciidamo kala duwan oo gaasas kala duwan leh oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Mirza Kujah Khan. Waa dhootuskii koowaad ee dagaal, waana ka duwan yahay dhootusyadii hore, waxaana looga jawaabayaa baa leeyahay xaalad kasta Ee la soo wajahda waddanka, waxaana si dhaqso ah ciidamada Iiraan loogu daadbulayaa ayaga iyo qalabkoodaba goolaha dhoolatusyada kala duwan ay ka dhacayaan. Wararka caalamkana waxaa kamid ah Ruushka ayaa ballan qaaday in uu aar gudan doono kadib markii Ukraine ay gantaalka Maraykanku sameeyo ee ridada fog ah ku weerartay waddanka Ruushka gudihiisa, kadib markii Ruushka uu digniin jeediyey haddii gantaalada noocaas la isticmaalo in jawaabta Ruushka uu bixiyo ay noqon doonto mid xanuun badan. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegaysa tallaabooyinka xukuumadda Ukraine ay taageerayaan wadamada reer galbeedka waxa ay dhalinaysaa aargudasho weyn. Militariga Ruushka ayaa bayaankooda ku sheegay mar sii horreysay in ay ka hortageen sideed gantaal oo nooca ATACMS la yidhaahdo ee Maraykanku uu sameeyo ee ridada dheer, waxaana lala eegtay ama lala beegsaday gobolka xuduudka ku yaala ee Belgorod. Militariga Ruushka ayaa sidoo kale bayaankooda ku sheegay in ciidamadooda ay soo rideen dhammaan sideedaasi gantaale ATACMS la yiraahdo, iyo 72 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee laga soo riday waddanka Ukraine, inkastoo aan la sheegin inay wax waxyeelaha geysteen iyo in kale. Dhinaca kale, militariga Ruushka ayaa wasaaraddiisa gaashaandhigga waxay sheegaysaa in 120 askari oo reer Ukraine in la dilay 24-ka saac lasoo dhaafay, gaadiid uu ka mid yahay taangi iyo baabuur kale iyo hub kalena in looga dilay deegaanada ku xeeran magaalada Kharkov. Wararka waxay intaas ku darayaan Ruushka ciidamadiisu inay la wareegeen tuulada la yihahdo Nadia ee ka tirsan gobolka Lugansk ee bariga Ukraine.
Waa tahay Maxmed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa faraqaynta wararka iyo wixii warar ee degdega ee soo kordha ayaan u gudbaynaa. Ha yeeshee qadar xayeysiina, daawadaya.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno, waanu imaan doonaa wixii warar iyo qeybaha kale ee barnaamijka. Iskaashigan iyo wadahadalkan in Xuutiyiinta weerarka dhanka lagu bilaabo Israa'iil iyo Maraykanka, dabcan maamulka Biden dhowr iyo toban maalmood baa u dhiman xafiiska banaynayaan. Marka maxaa lagu tilmaami karaa abaabulkan hadda la wado? Israa'iil se ma u hoggaansami doontaa sida hadalka loo dhigay soo jeedinta Maraykanka ee ah in aysan beegsan xarumaha kaabayaasha rayidka, inagoo og Marinka Gaza waxa ay ka samaynaysa cusbitaallada iyo goobaha rayidka ay beegsanayso?
Su-aashaas waa su-aal muhiima oo dad badan ay isweydiinayaan. Waxaa la ogsoon yahay in Xuutiyiinta waddanka Yemen in aynan waxba ku qaadanaynin handadaada kasoo yeeraysa Maraykanka iyo Israa'iil tona, inay dhowrkii maalmood ugu dambeysay ay dardargeliyeen weerarada ka dhanka Israa'iil. Yaxya Sariic waxa uu yiri: haddii ay garoonkeena duqeeyaan, garoonkooda ayaan duqeynaynaa; haddii ay goobteena korontada duqeeyaan, goobtooda korontadaan duqeynaynaa. Waana la sameeyey intii garoonkii diyaaradahana waa la duqeeyey ee magaalada Tel Aviv, xaruntii korontada ee magaalada Tel Avivna waa la duqeeyey oo khasaarooyin xoog leh ayaa loo geystay. Israa'iilna waa qarsanaysaa. Tan kale oo ayadana is soo tarta ayaa waxay tahay Israa'iil tallaabo ay ka qaadi karto ma jirto Yeman ama Xuutiyiinta oo ay ku cabsi gelin karto. Maraykanka laftirkiisa oo islahaa waa cabsi gelinaysaa, xaalka marba mar ka dambeysa waa sii xumaanaya, dagaalkuna waa sii ballaaranaya. Maraakiibtiisa dagaalka midkii saddexaad ayaa wiigan gudihiisa dhibaato xoogle loo geystay, inkastoo Maraykanka uu ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo. Truman markabka la yidhahda diyaaradaha qaada ayaa lagu qasbay inuu deegaanka ku xeeran Yaman inuu ka fogaado. Intaa marka la yidhaahdo, dowladda Maraykanka hanjabaadda ay jeedinayso ee Yaman ka dhanka ah, inta uunan dhammaanin xilliga labada wiig ah ee madaxweynahan u haray ayaa abaabul ayaa socda. Ilaha qaarna waxay sheegayaan ilaa 300 oo diyaaradood ayaa ka qaybgelaya. Diyaaradahaas meeshay ka imaan doonaan lama yaqaano. Maraakiibtii diyaaradaha qaadiyey, maadaama deegaankii Yaman ku xeernaa ay ka fogaadeen, sababtoo ah duqeynta ay Yaman u geysanayso diyaaradaha iyo maraakiibta wax la qarsan kara maaha. Ilaha qaar waxay leeyihiin meelaha ay ka yimaadaanba diyaaradahaas ayaa qayb ka noqonaya. Israa'iil inay weerarkaasi qayb ka noqonayso, Maraykanku ma rabo inuu si cad u sheego in Israa'iilna ay qayb ka noqonayso dagaalka. Israa'iil warkan uu jeedinayo oo leeyahay ka baaqso goobaha rayidka, Israa'iil dagaalkeeda goobaha rayidka waxaan ahayn ma duqayso. Ciddii ku tiraahda meel kale ayay duqaysaa, waxa weeye meel dayacan iyo goobaha rayidka ayay duqaysaa. Ciidan kasoo horjeeda Israa'iil waxaa lagu arkay dagaalka ka socda Marinka Gaza, wax allaaliyo waxay sheegtana cid ka hoos qaadaysa ma jirto. Tan kale oo ayadana is soo taraysa waxaa weeye, Maraykanka haddii uu weerarkaasi uu ku hanjabayo uu qaado oo ay Yaman wax ku qaadan weyso, maxaa xiga? Ogoobey, Maraykanku wuxuu sidoo kale u hanjabayaa inuu dagaal ku qaado waddanka Iiraan. Waxaa laga yaabaa marka gobolka in xaalad culus ay la soo gudboonaato.
Waa gartay, waa yahay. Aan ku soconno, Maxamed, markaa falanqaynta dhinaca kale, dhanka Gaza aynu eegno. Maalintii sagaalaad ayaa iska caabinta duqeynaysaa gudaha Israa'iil. Israa'iilna, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz, wuxuu sheegay inay taas uga jawaabi doonaan duqeyn adag, si buu yiri aan u xanuujinno Xamaas, sida hadalka uu dhigay. Ilaa iyo Jimcihii dadka la dilay 100 qof waa ku dhan yihiin, way dhan yihiin. Marka maxay arrintani ku dambayn kartaa, iyadoo saakay barnaamijkeen aan ku sii deynay sideed xildhibaan oo baarlamaanka Knessetka ka tirsan oo ka kala socda guddiga difaaca iyo guddiga arrimaha dibadda ay jeediyeen dhowr qodob, ay yidhaahdeen Marinka Gaza waa in laga joojiyaa raashinka, biyaha, la burburiyo agabka kaabayaasha bulshada, isla markaasna qofkii aan calan cad qaadan la dilo, sida ay timisay jariirada leerada Haaretz inagoo soo xiganayna. Arrimaha markii la isku gegeeyo, maxaa ka imaan kara?
Israa'iil Xamaas kama adkaan karto. Ma aha ninka dhahaya aniga, waxaa dhahaya dadka yaqaana agabka ay haysato, oo ay ka mid yihiin Iiraaniyiinta, oo ay ka mid yihiin Xisbullah, oo ay ka mid yihiin Xuutiyiinta. Miidaanka dagaalka marka la yidhaahdana, Israa'iil ciidankeeda, sidii hore uu u sheegay hogaamiyihii hore ee Xisbullah, waa ka nugul yihiin hubka xuubka caarada. Sidoo kale waxaa ku celiyey afhayeenka ururka Xamaas. Israa'iil hadal handadaada hadalka ay ku jeedinayso, hadda ka hor xataa waxaa la sheegay nuclear aan la dhacno marinka Gaza. Israa'iil wax kastay sheegto cid ka hoos qaadaysa lama arko. Dagaalkan kartideeda iyo awooddeeda military waa la arkay. Dagaalkanna waxay u muuqataa, sida ay khabiirada Israa'iil hadalka u dhigayaan oo Isaac Brick ka mid yahay, inay tahay bilowga dhammaadka Israa'iil, ciidanka Israa'iil in ay ku jabi doonaan dagaalkan. Wax ay dhowrteen oo ay baaqsadeen lama arko. Samafalayaashii ayay dileen, waxa ay duqeeyeen maqaasiinadii, waxa ay hor istaageen cunadii iyo raashinka in la qaybiyo, waxa ay duqeeyeen isbitaaladii oo Qaramada Midoobay 24-ka saac lasoo dhaafay ay ka hadlaysay in si olokaca Israa'iil u duqeynayso. Israa'iil marka warkan ay madaxdooda sheegayaan waa dembiyadii dagaalka la sheegay, maxkamaddii dembiyada caalamigeeda iyo maxkamaddii cadaaladda intaba waa xuseen. Israa'iil warkeeda waxa weeye cid uu ku cusub yahay lama arko. Waxa sharaftiisii iyo meeqaamkii adduunka kulahaa uu sii nuxuusayaa waa Maraykanka, oo la arkaa in uu gardarro cad taageerayo, waxaana kusoo kululaanaya oo culays weyn ku haya in sidii hore u dhaqmi jira raba inuu u dhaqmo, laakiin xaaladaha dhulka ka jira inayna masaabaxayn. Ha noqoto dagaalka Xuutiyiinta kula jiro furan, Ha noqoto diyaaradihiisii sirta oo kuwii ugu khatarsanaa midii 14aad lasoo riday, ha noqoto hanjabaadda uu jeedinaya inay cidna ka hoos qaadayn. Waxaa intaas dheer in labada xisbi ee waddanka Maraykanka, Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga, ayna asxaan isu samaynin marka la kala wareegayo. Waxaa laga yaabaa in madaxweynaha cusub ee xilka soo la wareegaya in looga tago mashaakil aad u weyn oo ah dagaal ballaaran oo Bariga Dhexe ka bilowda.
Waa gartay. Waaya, arrinka ku aadan go'aamadan maxkamadaha aynu u jeedna hadda in lagu ugaarsanayo dhanka dibadda ciidanka Israa'iil oo hadda Jili iyo Brazil aanu ka sheekaynayno, maxay wax ka bedeli karaan askarta meelaha kala duwan ka imaanaysa Israa'iil dagaalka ka qayb galaysa?
Sidii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ay 140 dal ay u taageereen dowladnimada Falastiiniyiinta una taageereen dadaalka maxkamadaha, Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah iyo Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah, Israa'iil adduunkeedu waa yaryahay. Wadamada Yurub Israa'iil askarteeda iyo dadkeeda waa u safri karaan, laakiin jid cusub ayaa furmay. Meel kale hadday tagaan, askari Israa'iili hadduu tago, waxa uu muteysanayaa hay'adaha caalamiga oo dhan ee xuquuqda aadanaha u ololeeya ay gudbinayaan dacwad, qofkaasi waa lasoo qabanayaa waana la maxkamadaynaya. Israa'iilna waxay ka qaban karta lama arko, sababtoo ah Israa'iil waxaa loo arkaa inay khatar ku tahay caalamka oo dhan.
Waayahay, aan kusoo gabagabayna, Maxamed, Ukraine waxaan arkaynaa Ruushka inuu dhowr jeer ka digay gantaaladan Maraykanka uu farsamay haddii lagu soo weeraro dhulkiisa inuu isticmaali doono gantaalka aynu ka hadlaynay hypersonic-ga ahaa ee Oreshnik. Maanta mar kale lix gantaal baa lagu weeraray gudaha Ruushka. Wuxuu sheegay Ruushka inuu qabtay, laakiin arrintaas uga jawaabi doono si adag. Maxaa ka dhalan kara arrintan?
Ruushka hadallada uu jeedinayo waxa uu ku taageeraa fal. Falka ayaan sugaynaa. Hore ayaa looga digay waddanka Ukraine inay ka baaqsato inay beegsato waddanka Ruushka gudihiisa, gaar ahaan inay ku beegsato gantaallo ay keeneen waddamada reer galbeedka. Waxaa ayadana intaas dheer, waxa uu Ruushka qaadi doono iyo waxa uu samayn doono ma naqaano, laakiin waxaa cad inuu si kulul uga jawaabi doono. Intaa waxaa dheer, hanjabaadda Ruushka ee uu jeedinayo ma la yaraysan karo, sida ay qabaan khabiirada reer galbeedka ee arrimaha militariga Ruushka si fiican u yaqaana. Tan kale, Maraykanka meel walba ma dhex taagnaan karo oo dagaal lama dhex taagnaan karo. Ruushkana ma aha waddan si sahla lagu buuran karo. Ukraine inay jabayso cid walba ujeeda. Wadahadaladii iyo hindisayaashii uu watay madaxweynaha la doortay uma muuqato in ay u guuxayaan waddanka Ruushka. Waxaa muuqata in Ukraine ay ku dhammaan doonto in ay jabto, waana jabtay sida ay khabiirada badan qabaan. Wararkan hadda soo baxaya oo dhanna waxay tilmaamayaan in khatarta dagaalka ay sii ballaaranayso oo Ruushka soo gelin doono dagaalka hub cusub oo casri ah oo khatar ah.
Waa hagaag, Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashanu mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa. Waxay naga xasuusa, daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Nabadgelyo.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee, ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye Qur-aanka xifdintiisaa laga helaa, hingaada Carabiga iyo hadalkiisaa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur'aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Haddii aad tegayso oo xajka tiigsan leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee, waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Carabiya, kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.